Beelweynta Subeer Awal ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay Ugaas Mixiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo ka tirsan beelweynta Akisho, degmada wax soo saarka ee Arabsiyo. Munaasabadani hadhimo sharafeedka ah ee u fidiyey Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee gobolka Gabiley, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin xilal hore uga qabtay xukuumaddii kala dambeeyey ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Gabiley, duqa degmada Arabsiyo iyo matir sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay mid ka mida beeraha dalxiiska ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan dadka xafladdan iyo qadadan iyo casuumaddan ka soo qayb galay ee naga aqbalay codsigayagii ahaa inay Arabsiya noogu yimaadaan oo masaafada intaa leegna siiyaan, wakhtiga intaa leegna na siiyaan. Ilaahay idinka abaalmariyo. Ujeeddada casuumadda waa la sheegay. Soo dhoweyn beela kisha maaha, waxa weeyaan ka farxin ugaaska. Ugaaska ma soo dhoweynayno, dhulkiisu jooga, laakiin waa qurxin aan ugaaska qurxinayno. Ugaas, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa masraxa aad ku soo biirtaye, dhulka kuguma soo dhoweynayno, masraxa saldanaddaanu kugu soo dhoweynayna. Waanu kula farxaynaa. Xafladdaadii baanu ka maqnayn oon isku qoomamaynay. Waxaanu ugu talagalnay inaannu kuu muujinno kalgacaylka iyo raalli ahaanshaha, inaannu kaa raalli nahay, kugu faraxsan nahay oo aanaan kaaga maqnayn cunfi kale iyo ujeeddo kale. Walaalkayaad ahayd, ugaaska iyagii baad ahayd, ina Sheekh Ismaaciil baad ahayd, qoyska iyagii baad ahayd. Maantana kii oo noo boqor noqday baad tahay. Soo dhowow baanu ku leenahay, waan kula shaqaynaynaa, gacan baan ku siinaynaa, waan ku garab taagnaanaynaa. Ma xaalad cusub baad gashay, xaaladdii horaad ka soo baxday. Muxiyadiin baad ahayd, iminkana Ugaas Muxiyadiin. Markaa ugaas, halkaa aad ku soo biirtay baan doonaynaa inaanu kugu karaamayno, kugu weynayno, kugula shaqayno insha Allahu tacaala. Guud ahaan beesha Habar Awal saasay raalli ka tahay. Annagu waxaanu ku hadli karnaa Habar Awal maahee, beesha magaca Isaaqoo dhan baanu ku hadli karnaa. Beesha magaca Isaaqoo dhan baa raalli kaa ah. Sababtu waa maxay? Isaaqaan kaa xignaayo inaan u sheegno waxaa tahay inaan nin laga hor iman kara inaanad ahayn oo la raaci kara inaad tahay baanu u sheegaynaa haddii alla yidhaah. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Maamulka gobolka iyo ka degmadana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxay nala qaybsadaan culaysyada sidan oo kale ah marka aanu leenahay. Waa ragga nala qaybsada ee hawsha nala wada ee iyo shacbi weynaha reer Arabsiyaad aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xamsow, Arabsiya waa magaaladeydii, waa magaaladii aan wax ku bartay, waa magaaladaan ku kacaamay. Waan ka jeclay markaa magaalooyinka kale, sidaasaan ugu soo qabsadaa xafladahayga. Waa magaaladan malcaamadda ka galay, dugsiga dhexe ka galay, dugsiga hoose ka galay, ka dhexe ka baxay, ilaa aan Hargeysa uga guur.
Alxamdulilahi kafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa. Awalan, barasaabka gobolka Gabiley, wasiir hore Shucayb, wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, agaasimayaashii hore, xildhibaanada hore, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, odayaasha, salaadiinta, bahda dhaqanka iyo bahda siyaasadda intii nala joogtaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxun bay tahay kolley waa madal dhaqan oo madal dhaqan waxaan kusoo koobi doonaa anigu waxa weeyaan waa mahadcelin iyo soo dhoweynun. Waxun baan jeclahay marka koowaad inaan suldaanka soo dhoweeyo, aan ugaaska soo dhoweeyo. Ugaaska waxaan u malaynaya waxa weeyaan gobolkiisii, gobol lagu soo dhoweynayana maaho, wuxuu joogaa gobolkiisii Gabiley, gaar ahaana degmada Arabsiyo. Si gaaraan anagu sii tirsanaa waxa weeyaan beeshu ugaaska u yahay, oo waxa weeyaan waa beel faceeda amba asal ahaanteedu ay kasoo jeedaan degmadan Arabsiyo. Marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhowow ugaas degmadaadii. Waxaan baan kugu ducaynaynaa Ilaahay idinkii hawsha lagu igmaday ee dhaqan in Ilaahay kugu xiltiro. Muddada aynu nool nahay ee aad hawshaa gacanta ku haysana Ilaahay inuu kaa dhigo ugaaskii ay mahadiyaan ummaddu. Guud ahaana u noqon maysid un beesha Hakisho kolley haddii Ilaahay idmee, Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal oo dhanna ugaaskoodii baa tahay. Marka waxaan jecelnahay inaan waanu kuu ducaynaynaa inaynu kugu soo dhoweyno degmadana, degmada ayanu kugu soo dhoweynana meesha wey waa waxa ugu weyne meesha ku jira. Muddadan anigu imika Arabsiyo joogay sanad iyo waxoogaa weeyaan, waa markii labaad ee casuumad dhaqan uu Suldaan Ismaaciil uu halkan ku qabto. Suldaankan aad baan ugu mahad celinaa si gaara kol haddii uu u calaamadsan tahay Arabsiyo baahda dhaqanka.
Halka mirjica u noqonaysa ay Arabsiyo noqoto, aad baanu iyadana ugu faraxsannahay, waanu kusoo dhaweyneynaa. Dhammaantiina kusoo dhawaada degmada Arabsiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa madal weyn, waa madal sharfan, waa madal dhaqan. Marka koowaad dee waa Ilaahay baa mahadda iskale halkan isugu keenay inaynu isugu nimaadno runtii degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Casumaadda ugaaska loo dhigayna runtii waxaan uga mahad celinayaa beesha Shucayb sheegay, Habar Awal, dhammaantood uga mahad celinaya runtii sharafta ay sharaftay ugaaskana. Waxaan leeyahay, ugaas, ku soo dhowow mar labaad iyo mar labaad dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddaadii. Runtii sharafta iyo dhaqankana waxaa lagu leeyahay kolley dadku kala dhaqano. Anugu haddaan reer baranahay, wax walba dhaqanka ka horaysiinayna, wax walba oo ugaasyada iyo salaadiinta iyo garaadada iyo way ka idman yihiin bulshada inta kale, fadhigaa looga kacaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Waxaynu casuumad halkan lagu casuumay Suldaan Muxiidiin Sheekh Ismaaciil oo ka mida waxa weeyaan madax dhaqameedka waaweyn ee beesha weyne faca weyn le Akisho ugaaska. Runtii waxaa casuumay oo casuumaddan fidiyeyna waa walaalahood Subulaha ilaa Saaxil. Subulaha ilaa Saaxilla waa macruuf baan u malaynayaa. Waxaa ka soo qayb galay rag waaweyn oo qiimo leh, Somaliland ku qaaliya, Cali Maxamed Waran Caddaa ka mid ah ragga halkan fadhiya, rag kale oo waaweyn oo muddo kaleoo beesha ka tirsan baa halkan maraya. Waxaa kaloo isna halkan goobjoog inoo ah badho saabka gobolka Gabiley, ninkaa dhallinyarta halkaa fadhiya. Waxaan leenahay dhammaantiin intii ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta ugaaska lagu casuumayo, soo waxaan leenahay ka soo qaybgal wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan halkan aad iyo aad dee ku salaamaya, aan ku soo dhoweynaya Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil oo dhowaan la boqray, iyadoo dee salcaleh sidaa la sheegay aanu ka mid nahay dee ragga dee ka tirsan xaafadan Subeer Awal ee uu hogaaminayo Suldaan maxay haytay Ismaaciil hogaaminayo. Ku soo dhowow. Ragga ku dagaalamay sidii Sheekh Ibraahim iyo ayay ahaayeen. Ilaahay labadaa ha u naxariisto. Reerku waydin og yahay, waydi tirsadaa. Ugaas, adiguna dee sidaa ula soco sallacaleh xaggaasuuna haddii xitaa qoladeedaa reer Burco ku dhimaadee Maxamed Ciise nakaxee unde ya waa Subeerkii buu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya ugaas, waa ku soo dhaweynaynaa. Baaraka Allah fiik.
Iyo Wasiir Shucayb oo runtii isku soo dubariday xafladdan qiimaha badan ee lagu soo dhoweeyey ugaaska, oo aan leeyahay wax badan baa inaga furateen, xil badanna way naga rideen, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxa weeyaan waxaynu nahay dad walaalo ah oo ehela oo maalinba farxadda iyo xumaanta intaba qaybsada. Marka maalin walba wixii nagu soo koray inaynu saasoo kale isugu nimaadno oo la isugu yeedho oo hareeraha laga fadhiyo, oo hadday dhibi jirtana sidii iminka la sheegay sida abaarahoo kale layska kaashado, haddii barwaaqe iyo bashbash iyo farxaday jirtana aynu isugu nimaadno aynu qaybsanno. Waa waxyaabaha Somaliland ay kaga duwan tahay shucuubta kale ee hareeraheenna ah. Marka taana waxaan leeyahay waa qiimo weyn oo Ilaahayna siiyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa barasaabka gobolka iyo muxuu ahay maayarka Arabsiyo, oo aan leeyahay idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaan Siciid Cilmi Rooblan yar la yar kaftamo, Siciidow, qoladii barigeed ka timid hadday arkaan cagaarka naga dambeeya faraha badan, dhulkan abaar baa ka jirta, iyo u qaadan in biyo badan lagu shubaye, geedkaa sidiisa u dhashay inuu cagaar noqdo, hugiisu uu had iyo jeer sidaa noqdo. Marka ayaan la istuhumin baan leeyahay taana, waayo baalkan meelo badan baa laga ibnu gaadho war ragna wuxuu hoos fadhiyaa dhul cagaaran, ragna dee halkii aad ogeyd baynu haa. Marka bahalku geedku isagaa sidaa u dhashay gobonimada. Marka aad iyo aad baan muxuu ahay ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb gallo.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh inaga dhigay dad islaama, amniyo iimaanina siiyey, dowladnimo iyo kala dambeynana siiyey. Ilaahaasaa mahadleh. Wakhti adag baynu ku jirnaa abaara ah. In Ilaahay abaaraha inaga soo jeebiyana Ilahay baynu baryaynaa. In raxmaadkiisii samada iyo kuwa arlagaba Ilaahay noo furana Ilahay baynu baryaynaa. Walaalo fara badan oo aynu wada dhalannay oo biyo la-aani hayso oo cunto la-aani haysaa jirta Ilaahay gacmahaynu hoos haysanaaye sida ugu dhaqsiyaha badan leh farajkiisa haynagu furo. Ma haddaa Ilaahay markaynu ka nimaadno, Beeshan de maanta aanu la kulannay waa walaalahayo. Ma ihi nin ay cid kale casuuntee, waa niman walaaladoodu iscasuumey baanu nahay. Degmadanina waa degmadii aanu asal ahaanba ka soo jeednay, waa degmooyinkaan wax ku lahayn, waa kuwaanu ku soo hiranaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Raggii soo abaabulay, suldaanku u horeeyo, wasiiradu u horeeyaan, dhaqanku u horeeyo, iyagana mahad gooniya baanu u haynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanu faraxsannahay. Maalintii xafladdu ay dhacaysay xaqiiqatan dee Ciise Muuse waa noo yimaadeen, laakiin Sacad Muuse maanaan arag. Cabdiraxmaan Solteeko waa seedigey. Cabdiraxmaan Solteeko waa seedigey, seedinimuu iigu yimi oo saaxiibtinimuu iigu yimi oo 30 sannadood ayaanu ceeshoo milax ahaynoo isaga seedinimaan qornay, isaga iyo muxuu ahay Ilka Casaba. Marka intii kale waan laayn. Horta maanta idinka maydhantay baasha, insha Allahu tacaala, maanta idinka maydhantay. Suldaankana hal baan leeyahay: mar haddii Suldaan Cabdiraxmaan uu dee golihii guurtida noogu dagaalamo, 30-kaa sano baanu fadhino, kursiga iyagii adigaa bedeli lahaa inaad adiguna wax keentay, waadna gabtay baanu leenahay suldaankana, oo waddadii aabba maray inaad martaanu jeclaan lahayn. Oo Ilaahay idamkii waxaanu doonaynaa, gobolkii waan ka maqannahay oo siyaasiyiin da'yar baanu samaysanay oo siyaasiyiintaydii horaa jooga, Cali baa fadhiya. Marka qaar waaweyn iyo qaar yarrab baanu leenahay in xaggii siyaasaddana gobolka intii aanu xaqa u lahayn waan tabaynahay, iyadana inaanu hellaanu jeclaan lahayn haddii Ilahay nafta nagu simo. Waa fariinaan dirayo. Calin Warcadde si gooni aan ugu mahadnaqaya, isagu ma garanayo, sodog buu ii yahay oo xaaskan dambe waa waxa uu yahay adeer buu yahay. Marka anigana de waa sodogay. Maalintii hore ee dee casuumadaha Habar Yoonista waxaan islahaye Garxajiska xaggaasuu imanaya, sanadadanba xaggan u ahaa. Marka isagana si gooniya ayaan ugu ducaynaya insha Allahu tacaala. Isagana waa u ducaynaynaa, si gaaraan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxdu way salaaman yihiin, dhaqanku wuu salaaman yahay. Wallahi qalbigayga waa mabsuud insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay leenahay. Gobolku waa gobolkayagii, maayaradayadii baa fadhiya, guddoomiyayaashayaga degmada fadhiya. Alxamdulillahi rabbil barasho wanaagsan, rag badan oo qiimo badan baan ku baranay halkan. Aad baan idinku ducaynaynaa, aad baan idinku ducaynaynaa. Ducaanu idinkaga tagnay insha Allahu tacaala. Beertaanu ducaynaynaa, gobolkaanu ducaynaynaa, dadkaanu ducaynaynaa. Allah ina wada barakeeyo dhammaanteed. Ilaahay amniga haynoo ilaaliyo, amniga Allah haynoo adkeeyo. Cadow badan bay leenahay, Ilahay cadowgeennaa dib ha u jabiyo, Ilahay iyaga ha isku jabiyo. Innagana meesha lagu soo hirto ee caalamkao dhan laga soo hirto Ilahay ha naga yeelo insha Allahu tacaala.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTV, gobolka Gabiley.